Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin heedna waxaa kamid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ciidanka xooga dalka ayaa soo bandhigay madaxiisa kawaadka deegaanka Warciisa u qaabilsanaa Al-Shabaab. Magaalada Hargeysa waxaa olole nadaafadeed laga bilaabay degmada Maxamuud Heybe. Akhbaaraadka caalamka warkeygaad ku daawan doontana waxaa kamid ah: madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa doonaya inuu la wadaago madaxweynaha Mareykanka xogo sirdoon ah. Intaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkayga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran, waxaana kasoo qaybgalay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wariyahena Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga heer qaran oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha shanta maamul goboleed oo saacadii lasoo dhaafay soo gaadhay caasimadaha dalka. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb gali doona gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale, iyadoo ay xukuumadda uu ka joogo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkana waxaa gudoomin doona madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa lagaga wada hadli doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaalada dalka. Qodobada la filayo in lagaga wada hadlana waxaa ka mid ah abaaraha soo laablaabtay, xaalada dagaal ee dalku galay ee la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo dagaalku uu si toos ah uga socdo maamulka Hirshabeelle, halka maamuladaha qaar la saluugsan yahay nooca dagaal ee ay la gelayaan xarakadaasi Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in arintaasi culays lagu saari doono maamulada aan weli si rasmi ah dagaalka u bilaabin, iyadoo ay xusud mudan tahay in laga wada hadli doono arinta heshiiska shidaalka oo ay dhowaan ay sheegtay xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay dhammaystirtay lana gaadhay heshiis shirkadda Coastline, waxaana cabashooya inay kasoo horjeedaan muujiyey maamulada qaar. Waxaa la filayaa in is-afgarad laga gaari doono arrinkaasi shidaalka oo soo noqnoqday, islamarkaana uu hirgeli waayey xukuumaddii wakhtigoodu idlaaday ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Shirka ayaa lagu wadaa in laga soo saari doono war murtiyeed laysla wada saxeexay, waxaanu noqon doonaa kii labaad ee ay yeeshaan maamulada xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda dhexe tan iyo 15-kii May markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay u muuqataa in xukuumadan cusub ay dadaal badan gelinayso inay kulamo istaba joog ah la yeelato madaxda maamulada. Lama sheegin muddada uu socon doono shirkan iyo wakhtiga uu kusoo gabagaboobi doono. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.
Ciidanka xooga dalka ayaa soo bandhigay madaxii sakawaadka deegaanka Warciisa u qaabilsanaa Al-Shabaab. Wariyeyna Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo u dhexeeya Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle, waxaana intuu socday howlgalkaasi ay la wareegeen dhowr deegaan oo uu ka mid yahay deegaanka Warciise oo u dhexeeya Jowhar iyo sidoo kale Raagaceelle. Howlgalkan waxaa horkacayay taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Korneysanay Cabdulle iyo sidoo kale Korneel Masdile. Waxaa sidoo kale howlgalka qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Inta howlgalkan uu socday ayaa maamulka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay soo bandhigeen nin lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow oo la sheegay inuu ahaa madaxiisa kawaadka deegaanka Warciise. Shakhsigan gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa uu tilmaamay in 10 sano wax la eg uu la shaqeynaya Al-Shabaab, islamarkaana uu qaabilsanaa qaybta sakawaadka.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray soonow Jowhar Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gabagabadii warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, isagoo bulshada deegaanada ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka u soo jeediyey in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada.
Islamarkaana wax walow la'aana muujin.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo wacaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay, sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharciga ayaana la horgey doonaa.
Guddoomiye Mayre ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallada ay wadaan uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ahaanba deegaanada Shabeellaha Dhexe, oo uu tilmaamay in qaar ka mid a deegaanadaasi dib ay kala wareegeen Al-Shabaab, isagoo xusay in deegaanada ka maqan gacanta dowladdana dhowaan lala wareegi doono.
Magaalada Hargeysa waxaa olole nadaafadeed laga bilaabay degmada Maxamuud Heebe. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warkaa halkaa kasoo diray.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa qayb weyn ka ahaa ololihii maanta dib loogu soo celinayay bilicda caasimadda. Ololahan ayaa bishiiba hal mar loo asteeyey sidii caasimadda bilicdeeda loo soo celin lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo xogayaha degmada Maxamuud Haybe, kuwaasi oo ugu mahad celiyey shacbi weynihii kala qayb qaatay ololihii maanta laga qabtay caasimadda.
Bil u dambaysa, taasoo dowlad hoose ahaan annaga iyo maamulkayga noogu astaysan maalinta nadaafadda iyo qasharuurinta caasimadda iyo wadda furista. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cududda dowladda hoose oo hoggaaminaya maayarka caasimadda iyo xogayaha fulinta, shaqaale weynaha, guddoomiyeyaasha iyo agaasimaha waaxyaha dowladda hoose,
kormeerayaasha,
qaybaha kale ee shaqaalaha, dadweynaha caasimadda oo isu dhammaystiran, degmo kasta ay noo soo dirtay ururadeedii, gaadiidkeedii iyo dhammaan wixii loo baahnaa ee hawshaa wax ka tari lahaa ayaa saaka halkan 6dii subaxnimo aannu ku hawlgallay. Waxaannu annagoo raacaynaa ruud cilmiyaysan oo saxan oo habka jometriga iyo muuqaalka ku saxan aannu ku gallay hawshaasi lix waddo oo ka mid ah waddooyinka degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Burcaduurey ee Xidigta loo yaqaano. Alxamdulilah, imaka hawshu meel wanaagsan bay noo maraysaa. Hawshaasi oo isugu jirta ururinta qashinka, goynta geedka garanwaaga, bannaynta waddooyinka. Waxaa intaasi noo dheer, haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo noo qorshaysan muddo bilo kadib inaannu wixii qorshaha magaalada ku siyaadaa aannu goyn doonno. Haddana calaamaddii aannu ku samayn doonno iyadoo ay ku qoran tahay "Hal bir ku furo deyrkaaga". Waxaan aad u ammaanayaa shirkadaha caasimadda oo dhammaantood si wanaagsan noola shaqeeyey, dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka caasimadda, guddoomiyayaasha, agaasimayaasha guddiyada, Dhammaantood iyaga waxaan ku ammaanayaa siday hawshaasi heeganka noola yihiin.
Waxaannu halkan ka fulinay haddaannu nay degmada Maxamuud Haybe iyo guud ahaan shaqaalaweynaha dowladda hoose warkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, xaafaddan Xidigta howlgal ballaadhan ballaadhan oo lagu furayo waddooyin muddo 30 sanaa la xidhayey oo qaarkood shabage lagu xidhay, qaar deyrar lagu xidhay, intay dhagaxii iyo dayrkii iyo wixiiba iskaleen qaar ay noqdeen buuro ayaannu maanta halkan ka fulinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafaddan Xidigta oon aad noo soo dhoweeyey.
Maanta ka qabanay shaqo aad u weyn oo baaxad leh oo qiimo leh oo dadka degmada Maxamuud Haybe deggan qiimo weyn u yeelan doonta. Waxaynu bannaynay maanta oo aynu dhagaxaanta ka gurnay, garanwaagiina ka nadiifinnay dhismayaasha sharci darrada ee waxa weeyaan laga dhisay, hadday sandaqad noqotay, hadday shabag noqotay, hadday deyr noqotayna aynu calaamadinay, qayb ka midana aynu ka saarnay meesha oo aynu duminnay. Waxa weeyaan xaafadda Xidigta ee degmada Maxamuud Haybe, lix waddo oo ka tirsan xaafadda Xidigta ee degmada Maxamuud Haybe.
Weli waxaa la socotaa warka haweenaad ka daawanaysa shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa doonaya inuu madaxweynaha Mareykanka la wadaago xogo sirdoona. Madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa qorsheynaya inuu la wadaago madaxweynaha dalka Mareykanka xogo sirdoon ah. Labada madaxweyne ayaana lagu wadaa inay kulmaan maalinka Arbacada. Dalalka Israa'iil iyo Mareykanka ayaa ah wadamo ay ka dhexeyso xiriir diblomaasiyadeeda soo jireena. Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigay saaxiibada kale warkayga la qaybgalo idinle sida ayaa maanaal.